Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhaqdhaqaaq xooggan looga dareemaya u diyaargarowga Ciidul Adxada oo la filayo in guud ahaanba caalamka Islaamka laga tukado maalinta aroorta ee fooda inagu soo haysa, taasi oo keentay inay guud ahaanba suuqyada waaweyn ee magaaladani Burco inay noqdaan qaar buuxdhaafa islamarkaasina cidhiidhi ah. Dadweynahani qulqulaya suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ayaa ku hawshaysan iibsiga alaabooyinka iyo maryaha ciidda. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada bacadlayaasha ee magaalada Burco aanu wax ka weydiinay arrimaha ciidda iyo siday ugu diyaargaroobayaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la yidhaahdo Xasan Idko, ana guddoomiyaha bacadlayaasha gobolka Togdheer. Waxaan halkan u taaganahay ama saad ka muuqataba aan u taanahay halkan waa Carwo Idko Company oo ku taala gobolka Togdheer. Waa iidii Arafo, waa iidii weyneed, waa toodxadii weeye, waa iidii qaaliga ahayd weeye. Iidaha dee laba iidood baa weyn baan anugu u arkaa sharci ahaan iyo diin ahaanba. Dadka qurbajoog badan baa u maqan oo inta waxsageesa way jirtaa wayna, laakiin marka sanadka hore loo eego sidii hore way ka yartahay.
Marka la eego rabadaanadii u dambeeyey dharka imanaya ama soo degaya gobolka, waxa la yidhaha dhar fara badan muu iman, taa maxaa kuskareemaad odhan karaysa?
Wallaahi walaa taa markaan ka hadlo anigu shakhsi ahaan, markaan ka anigu anoo ah Carweedko, anigu sanadkan iidii Rabadaan iyo iidan baa waxaan tegay Dubay. Waxaad moodaa niyo labadan iidoodba inay safaradoodu aad iyo aad u badan yihiin, waayo dadku dee meelo badan ba u kala safreen, mid China u safraa iyo mid dib u safra iyo mid meel kale u safraba. Marka niyo taa anugu waxaan arkayaa inay dharku aad iyo aad labada iidoodba ay dalabka dharka marka la eego ay aad iyo aad ay u badan tahay baan u arkaa anugu shakhsi ahaan, ma garan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan shacabka Somaliland. Mar saddexaad, mar afraad waxaan ku celinaynaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Marka labaad, anigoo ka hadlaya oo dhex jooga carwada Tayo Topco, kolley iidan kolley waa iska ciidul carafa, waa iska 2 casho ama 3 casho. Iidu saa uma ballaarna sidii iidii Rabadaan, iid baaxad weyn maaha, laakiin maasha Allah maanta iyo shalay baad moodaa in ciidda horraanteedii bilaabatay. Marka insha Allah khayr baanu rajaynayna. Marka hore ciidda Arafa marka horeba waa ciid kooban, waa iska 2 casho, waana iska Ciidul Adxa. Marka kolleyba iyadu waa iska waa labada casho, saddexda casho ugu dambeeyinbaa magaalada Ofagarood ama buuxdhaaf laga dareemo, laakiin sida ciidda Rabadaan 20 casho, 10 casho ka hor lama dareemo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidan waxaan rajaynayaa dad reer Somaliland dhan dhammaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxay ka yara duwanta ciiddii hore. Ciidan waa ciiddii dadka waaweyn. Marka waxaan rajaynayaa inaan dhar dadka waaweyn aanu ka iibsanno halkan. Ciidan inkastoo iska dalab yarta oo kooban tahay.
Si kastaba ha ahaatee, maalmaha ciidda ayaa ah maalmaha ugu saxmadda badan suuqyada waaweyn ee magaalooyinka, iyadoo aad ku arkaysid waddooyinka waaweyn ciidamo sugaya ammaanka. Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.